Ciidamada amniga ee gobolka Bari ayaa maanta waxa ay ku guulaysteen in ay soo qabtaan dad lagu eedeeyey in xaafadaha magaalada Boosaaso khamri ay ku karinayeen. Howlgal ay sameeyeen ciidamada ayay kusoo qabteen dadkaasi iyo khamriga. Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud oo ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa sharaxaya howlgalka ciidamada ay kusoo qabteen khamrigaasi iyo raggii xaafadaha ku iibinayay.
Kaan jaraa'id waxaan u qabanaynaa waa waxa indhihiina ku wada aragtaan oo ka muuqata meesha. Guriga kanu wuxuu ku yaallaa xaafadda Baalade Village, meel u dhow. Markii laga diriiray meelo badan khamradii oo aad iyo aada waddooyinkii iyo xaafadaha qaybtooda oo si adag looga soo saaray, waxay kaliftay inay xaafadaha fogfog la galaan khamrada, guryo gaar u ah oo u xidhan oo aan cid kale deganayn, oo ay ku samaynayaan in waxa ummadda lagu maandoorinayo, maandooriyahaasoo u badan inay warshada ku jiraan oo meesha lagu samaynayay, oo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo ardayda lagu duufinayo, oo lagaga bedelayo dhaqanka iyo habsami socodka bini aadanimada. Gaar ahaan waxaan uga digaynaa dadka guryaha leh. Gurigaan aan taagannahay sharcigaanu geyn doonaa, dawladduna waa la wareegi doontaa haddii Alla idmo. Ahaan maayo guri dame oo dad iska leeyahay, guri dame oo lagu qabto khamro. Waxaan u dhex taagannahay oo hadda dadka ugu soo baahinaynaa inaanaan aqbali doonin. Horena waa u sheegnay, guri dame oo khamro lagu sameeyo in dawladda la wareegdego, saldhig inuu noqon doono ama dawladda wixii kale uga baahato in laga samayn doonaa. Waxaan rabnaa dadka xaafadda degan ama xaafadaha noocan oo kale waxa ah inay boliisku si adag uga hortegayaan. Waa muuqata. Cid kasta oo ka soo qayb qaadatay oo shacabana aad baan uga mahad celinayna. Saraakiishii ku hawlanayd oo waktiga ku bixisay oo soo qabatana aad baan ugu mahad celinaya. Adeecadda iyo saxaafaddana aad baan ugu mahad celinaya. Dhallinyarada waxaan leeyahay, ardada iskooley baa nala joogta. Markay arkeen meeshii in ciidan jimi oo baa dadkii wada yimaadeen, waaba dhigafaareen dadkii xaafadda deganaa. Waxay dheheen, "Waxa kan maba fahmin." Laakiin dadka waxuma uraan miya? Waxaan leenahay, haddayna xataa ogeyn, si dhow iyo si dheerba inaa noogu soo sheegtaan baan ka rabnaa. Waxaan idinka rabnaa, ardayay, inaa waxaanoo kale aad 100% ka noqotaan oo meel adag iska taagtaan. Waxa dhaqanka dilaya oo habsami socodka dilaya oo amniga lidiga ku ah waa khamro iyo wixii la mid ah, oo maandooriyaha ugu horraysa khamradaas. Waxaan leenahay iyaga nin baan hadda ku haynaa, saddex ninna waa maqan yihiin, liistiga noo qoran, iyagana waa keenaynaa, gacantaan kusoo dhig, meelay jaraan baa u gelaynaa, sharcigaana horgeynayna. Wax sharciga ka baxsan la marin maayo, laakiin sharciga meesha ugu adag baa la marin doonaa. Aqbali mayno anagoo khamro dambe inay magaalada ku wareegto, walana marna u aqbalayn. Waktigaan taaganahay waa aragtaan, habeen iyo maalina u soconayna. Qof walbana waxaan leenahay gacan inaan isqabsanno oo waxaa waddan ka soorino. Guryahaan u digayaa, guryaha lagu karinaayo kanaa lagu waayo arki doonaa. Guri baa khamro loo qaatay, Shabaab baa laga qabtay iyo Daacish baa laga qabtay la maqli jiray. Laakiin waxaan ii sheegaya, khamro dame guri lagu kariyo ballan waxaa nagu ah sharciga inaan marsiin doonno, intaasna aan sugayno, laakiin dawladdu inay la wareegta baan ii sheegaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddii guriga khamro lagu samaynayo oo khamro ka socoto, maxay samaynayaan? Iyagoo aan garanayn sida biyihii loo sii bay cabbayaan, iyagoo aan garanayn baa loo soo hostusinaya. Waxaan leeyahay, idinku informationka keliya iyo xogta nagu saacida, annagaa idinka qabanayna, annagaa idinka saarayna. Gurjaynayaa horta waa dawladda say ula wareegtay, laakiin ururka haweenkaan ugu soo magac dari doona haddii Alla ma ogaada xaafadda yaa ma waa xaafadda urur leedahay haweenka. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo, kolle aniga iga go'an yaa inay xaafadda ku shiri doonto oo wax xaqa lagu qaban doono oo dadka waxa xun looga wacyigelin doono, yaa oo haweenku meelay ku shiraan ma lehe, meelay ku shiraan ay noqon doonto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aan wada shaqayno.